Kalfadhi aan caadi ahayn oo ku furmay kooram toddoba xildhibaana ayaa waxaa lagu naaqishayey miisaaniyadda 2023 ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigani oo socday muddo ayaa waxaa cod gacantaaga la geliyey ansixinta miisaaniyadda 2023 ee golaha deegaanka degmada, waxaana uu codeeyey lix ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, halkaanu codayn gudoomiyaha golaha deegaanku. Waxaana codayntaasi kadib warbaahinta la hadlay maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda 2023 ee maanta goluhu ansixiyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaanu isugu nimi fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay ku ansixinayeen miisaaniyadda 2023. Fadhiga aan caadiga ahayn oo ay isugu yimaadeen ama ay ka soo qayb galeen mudanayaal toddoba xubnooda, waxa aanu ku ansixinay miisaaniyaddii 2023, iyadoo mudanayaasha fadhiya golaha aanay jirin cid ka aamustay iyo cid diiday toona. Dhammaan toddobada xubnoodba ay isku raaceen, ansixiyeenna miisaaniyadda 2023. Miisaaniyadda 2023 waxay kaga duwan tahay laba arrimood miisaaniyaddii 2022-ka. Saa ka warqabtaan, hoosudhac dhaqaale oo 40%-ba sanadka 2022 degmada ugu yaraan ka dhacay. Hoosudhaca dhaqaalaha oo inta badan ka yimi dakhliga ka iman jiray kastamka Kalabaydh waxa uu sababay runtii in mashaariico fara badan oo 2022-ka noo qorshaysnaa aanay fulin hoosudhaca dhaqaalaha awgii. Saa daraaddeed mudanayaashu waxay isla garteen, maadaama priority ay yihiin mashaariicaha baaqday ee miisaaniyaddii 2022-ka, in loo wareejiyey 2023, iyadoo mashaariicaha sanadkan 2023-ka aanu odorosnay ay u badan yihiin 75% mashaariicihii sanadkii hore 2022-ka baaqday. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda aanu maanta ansixinay waxa weeye 39 bilyan, halka ay miisaaniyaddii hore ee 2022-ku ka ahayd 45 bilyan. Faraqaasi runtii waxaa keenaya hoosu dhaca dakhliga degmada ku yimiday, iyadoo weliba golo deegaan ahaan aanu samaynay dadaal badan oo aanu ku dhadhaweynano si muxuu ahaa dakhliga, oo aanu dardargelinay dakhligii localka ahaa si gaabkaa loo dhoweyn karo. Markaa runtii aad iyo aad bay xildhibaanadu ugu mahadsan yihiin. Miisaaniyaddeena 2023-kuna saasay ansax ku tahay. Dee waxay noo yaalla shaqo badan oo ah inaynu hoosu dhacaa sidii aynu uga soo kaban lahayn aynu foligeed gallo, islamarkaana fulinta mashaariicaha iyo shaqada joogtaynteedaba aynu gacmaha isu qabsanno. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa xusid mudan inaanay goobtani codaynta miisaaniyadda ku sugnayn qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Taasina waxay ifafaalo horle u noqon kartaa khilaafyo mar kale ka dhex qarxa golaha deegaanka degmada Gabiley, taasi oo mar kale sababaysa in golaha deegaanka degmada Gabiley noqdaan kuwo u kala jeesta laba jiho oo saameyn ballaadhan ku yeelan karta waxqabadka la filayo 2023. Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.